Badan ma rabo inaan hadda ku idhaahdo. Keliya waxaan adigu kaa rabaa hadda berri galab inaad gabadha walaashay ah madaxeeda iyo meherkeeda iigu keenta guriga.
Seedi, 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 waa qalad, qalad.
Haddiise aad samayn weydo, Sharciga ayaan kula tiigsanayaa.
Seedi, ka joog.
Waxaas waxba kama ogi. Saaxiibkaa la xisaabtan, saaxiibkaa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Aniga ila imanin.
Hello.
Ma adigaaba ila soo hadlaya?
Baby, saas maahan, istaji, please.
Maxaan isku dejiyaa? Gurigayga ayaad naag kala keentee. Adigoo nin ifurin keliya waxaa sugaysa intaan kala dheeraanayno.
Baby, please, shaydaanka iska naar. Sidaa wax moodaysa waxba ma jiraan.
Ma waxaan jirin naagtaad adigu qabtay inay teleefonka iga qabatay? Ma taasaad leedahay waa been? Okay, ii sheeg. Hadda ayaan gartay, waxaad mar waliba la soo daahaysay naag kale ayaad qabtay, soo maaha?
Baby, please, please, waa ku baryaaya, aamin. Aniga naag kale ma qabo. Waxaan waa shirqool. Dad ayaa iigu talagalay inay arrinkan badda ay geliyaan. Please baby, waa ku baryayaa.
Shaqoola, beenta kama xishootid miya? Waxaan ku dhahay iska kay fur, lana noolo xaaskaaga cusub. Please, inta asxaan iigu sameeya.
Saan ma wanaagsan ayaan. Please, reerkan ha burburin. Arrinkan waa qalad. Qalad ayaa ku dhacaysa. Aniga hore ayaan qalad u galay. Laakiin qaladkan, baby, adiga galayo. Waan ku baryayaa, arrinkan ka joog.
Waxaan khaldamay maalinkan adiga guurkaaga aqbalay. Ee fadlan iska kay fasax.
Please baby, as aragna hal mar. Wax walba aniga kuu sheegay. Hal mar fursad isiiyo keliya.
Ima arki doontid mar dambe. Hadda kadibna waxaad wada xaajoon doontiin walaalkay ee bay.
Ayaan. Ayaan.
Waad ogtahay arrinta muhiimka meeshan u imaaday. Maad la hadashay gabadhii?
Huda, waad ogeed maalintii dhaweyd inay telefoonka inaga qaban weyday, laakiin hadda ayaan wacayaa ee wax yar ii dulqaado.
Hello.
Hello, salaamu calaykum. Dimash, ayaan see tahay? Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Dimash, waxaan rabay inaan kaala hadlo arrimo muhiim ah.
Ya, maxaa dhibu jira?
Haa, waa arrimo aad muhiim u ah. Weliba tan arrimahaas waxay ku saabsan yihiin adiga faamilkaaga, micnaha adiga iyo Riraash.
Laakiin Dimaash, wax dhiba miyaa jira?
Haa, waa arrimo muhiim ah. Fadlan maad ii imaan kartaa? Waxaan joogaa kafeteriyada Dema.
Dhib malaan, haa, waan ku iman karaa.
Haa, haye waaye, soo dhaqsa, halkaa baan kugu sugayaa.
Haye Dimaash, aniga hadda ku imaanayo.
Huda way noo soo socotaa ayaan. Marka xaqiiqada miyaan kala hadalnaana?
Kaalin, waxaan xaqiiqa ahayn oon u sheegnaa meesha taalla. Xaqiiqadan baan kala hadlaynaa dee.
Okay, waa si wanaagsan. Waxaana rajeynayaa inay micnaha arrintan hadda usoo bandhigi doono ay naga qaadato.
Igraanay, Ikraan, Dimaashi.
Dimash ayaan, waxaan halkan kuugu wacay inaan kaala hadlo arrimo muhiim ah. Arrimahaas ku saabsan adiga iyo Riraash. Waana la socday adiga iyo Riraash dhibka dhexdiina yaalla. Arrintaas arrin ka muhiimsan ayaa jirtay, arrintaasoo anigu qaladkeeda aan lahaa. Arrintaas waxay tahay adiga iyo Riraash khilaafka dhexdiina yaalla maalmihii u dambeeyey aniga ayaa sii qasay. Sababteedana aniga ayaa lahaa.
Oo Dimaashi, see yacni? Maxaad ka wadaa? Ma fahmine.
Arrintaas waxay tahay maalin aniga iyo Riraash iyo gabadhaan marka aniga ayaan asxaab ahayn, gurigii Riraash ayaan ku booqanay.
Anigoo guri Raash wada joogna ayuu Raash naga baxay. Bixitaanku Raash naga baxay, teleefonkiisa adiga ayaa soo wacay. Si kaftan ahna aniga ayaa ku dhahay gabadha ka qabo misena la hadal. Saasay tahay gabadha teleefon way kaa qabatay, hadallo xunxunna way kugula hadashaa adiga. Dhibkaasoo dhan aniga ayaa ka dambeeyey, arrinkaasna waan kaa raaligelinaya Riraash. Midda kale, gabadhaas ma ahayn gabadh uu Riraash qabay ee waa gabadhan aniga asxaaba ahayn.
Dumaashi, aniga iyo adiga wax colaada inagameynan dhexaynin. Sabab maxaasaan iigu samaysay dumaashi? Maxaa reerkayga iiga duminaysaa? Maxaa kugu kalifisay inaad waxan samayso?
Dumaashi, shaydaanka ayaa i tusiyey inaad farxadda saaxiibkii aad lid ku tahay. Micnaha murugada uu dareemayo dhan adiga aad sababteeda leedahay. Waxaana ku fikiray inaan saaxiibkii farxaddiisa u soo celiyo. Taasna waxaas dhahay waxay ku dhici kartaa gabadh kale ayaad u keenay oo waxaan rabay gabadhaa kale in farxaddii aad adiga ka lumisay dib ugu soo celiyo. Laakiin dib ayaan ku ogaaday inaan qaldanahay. Qaladkiina hadda ayaan qirsanahay, waana kaa raaligelinaya. Dhibkaasoo dhan aniga ayaa ka dambeeyey dumaashi.
Dhib malaa dumaashi, bini'aadanka khalad way galaan. Taasina tu aan kuu qabanaya maahan, maadaamaad maanta ka soo laabatay ood ogaatay inaad saaxiibkaa khalad ka gashay. Laakiin dumaashi, aawo gabadha saa samaysay?
Ismaa lahayn qaladka aad geysatay ayaa faamili kala geynaya. Gabadhii dhibkaasoo dhan ka dambeysay aniga aa sababteeda lahaana waatan, magaceedana Huda ayaa la dhahaa.
Halo saaxiib Muscab, waan ku baahanahay xaafadda igu muu hal mar. May wax dhiba ma jiraan, adoo keliya aan ku baahanahay. Kaale, arrin muhiim aan rabaa inaan kaala hadlo. Haye saaxiib, waan ku sugayaa hadda iyo kaale.
Ii waran quraxay, sidee tahay?
Ma fiican ay qaaliyey oo mahadsan tahay sida quruxda badan ee nooga aqbashay inaad halkan imato. Waxaana kaa raaligelinayaa wax walba oo sababteeda ku dhacday. Inkastoon anigu badanaa qaladkaanan lahayn oo qaladka u badan leeyahay Xamse oo si qaldan wax lay fahansiiyey. Waan ka xumay abaayo qaladkaa kugu sameeyey. Mid maanta aan raaligelin kaa dalban karo maaha, waayo goos dhan baa sababteeda ku burburi gaadhay. Taasna aniga Xamse barta qaladka waa ku leenahay, laakiin inta u badan Xamse ku leh, waayo fikrad qaldan ayuu iga dhaadhiciyey. Inuu xaas yahayna imuu sheegin, xidhiidh ayuu iga dhahay. Aniguna saasaa sheekada soo dhexgelay, laakiin qof xun oo reer burburiye ma ihi, waana kaa raaligelinaynaa. Mideeda kale abaayo, waa inaa ogaataa inuu ninkaagu zaa'id kuu jecel yahay, waayo si walba oo isku dayna u soo dhawaado ama aan dhankiisa noqdo wuu iga diiday. Marka waxaan rabnaa inaan qaladkii aniya Xamse samaynay dhankayga aan ka saxno.
Okay xabiibtii, waad mahadsantihi sida quruxda badan leed ii raaligelisayna, aad baan iiga mahad celinayaa. Aniga Riiraashna insha Allah inay khilaafkan ku lamida naga dhex dhici doono ma u malaynayo. Iminkana annaga xalkii nolosheeda aan kusii wada wadan lahayn annagaa keensanaynaa. Adigiyo Xamsena waxaad tihiin laba qof oo walaalahaya. Adiga aqoon dheeriya kuma lihi, laakiin wiilkan Xamse waa wiilka ana ninkayga saaxiibka weeyaan. Labada qofna dee way isku dhacaan wayna heshiiyaan. Nin iyo naag colna maaha, nabadna maaha, horey loo dhahay. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa inuu wanaagayagii hore ku kasii badan aan la imaano insha Allah. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Kale maanta dha idinkoon ba hadlaan chance ma siintaan miya? Horta anigu wax dheer idinkuma darsanayo, hal talaa rabaa inaan idin siiyo. Yacni dhalinyar baad tihiin, qoysaskuna badanka waxay ku dhismaan waa samarka. Samarka baryaa idin dhihi lahaa. Waanad ku mahadsantihiin maadaama qoyskan hadda uu burburi rabay oo xalkiisa yacni aad idinku qaybtii aad kaga aadaniid inaad gacan ka geysateen. Aad baa idinku mahad celinayaa, waayo qoyskan uu burburi rabay. Waa mahadsantihiin.
Oh, saaxiib.
Oh, saaxib Raash. Fiican tahay?
Soo fadhiiso.
Soo xaaladda. Saaxib Raash. Maanta si degdeg ah ayaad igu wacday. Maxaa khaldan maanta, bal ii war?
Saaxiib Muscab, wax kale ma jiro. Waxaa jirtay arrin igu furneyd maalin dhexdaan aan kaa qariyey. Iyagu waxaa jirtay shaqada sababta uga maqnaa iyo murugada jirtay.
Sax.
Waxay ahayd marwadii guriga ayaa muddo dhowr toddobaad ahba ka maqan guriga. Dhibaato anigaa geysta ayay u carootay. Arrintii hadda meel xun ayay maraysaa. Marka hore waxaa gaashaan iyo garab ii ahaa gabadha walaalkay seedigeyga, laakiin hadda xaalad xun oo qof saaxiib aan mooday oo ii geliyey ayaan bartanka uga jiraa. Ugu dambeyntii familka gabadha oo isku duuban waxay iga codsadeen in gabadhooda aan u furo.
Xaaladana hadda aad ayay ugu adag tahay. Awal wax ka qabasho ayay lahayd, laakiin haddeertaan arrinka waxaa igu sii murjiyey dad aan saaxiibo moodayay dhibaatadan ii geliyey. Saaxiib, arrinkaasaa jira kuugu wacay.
Saaxiib macaan, arrintan iyo xaaladdan ku soo wajahday ma ahayn midaad horey u sheegtay, waxayna ahayd midaad iga qarisay, laakiin inaad horey u sheegtay ayay ahayd. Waxaan sakaloon ku weydiiyey, mayna jirin xal aan furin ahayn oo aad ku xalin karaysaan arrintaas?
Saaxiib, sidaan kuu sheegay, awal xaaladdu mid degan ayay ahayd oo gabadha keliya ayay dhankeeda ka socdeen oo garabka wiilka haystay, laakiin wejigii ugu dambeeyey oo seedigay ku kala tagnay ma ahayn mid qurux badan. Ma arkin seedigayga caradan oo carisnaa hadda kahor wejigiisa kuma arkin. Xaaladduna hadda waxay maraysaa furin, waxaan wax ka qaban karnana ma ahan. Si walba waan iskugu dayay, laakiin hadda arrinka familku waa isku raacsan yihiin. Ee adiga waxaan kugu yeeray beri in ay raacdid oo meesha waan ka cabsanayaa keligii inaad tago, markhaatigana inaa ila noqotid.
Ma xuma, laakiin waxaad leedahay xal kale oon furin ahayn ma jiro. Saaxiib, arrintaasi aad ayay u adag tahay.
Saaxiib, xalku waa furiin. Isdiyaar adigana beri hadduu ilaa yidhaahdo.
Diyaar baan u ahay, insha Allah, mar walba.